أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Maanta xadiiskeena wuxuu ku saabsan yahay xishoodka ayuu ku saabsan yahay. Xishoodka shareecada islaamka wax weyn waa, ikhwaani, khaasatan gabdhaha. Qofka Ilaahay subxana wa tacala waxaa la doonaya inuu ka xishoodo mar kasto. Xishoodka Allah waxaa weye in xaaraantiis laga fogaado. Xishoodka dadkana waxa weye wax kastoo akhlaaqdaada wax u dhimayo. Walidaalika alxayaau, xishoodka mar kasta wuxuu la xiriirsan yahay iimaanka. Oo nabiga alayhi salatu slam xadiisa ka sugnaadu dhahay: alxayaau waliimaanu qurina jamiican. Iimaanka iyo waa isla xiriiraan uu yiri iyo xishoodka. Fa in rufica axaduhuma rufica alaakhar. Haddii mid qofka laga qaado, qofka haddii xishoodka laga qaado, iimaankiisana khataruu ku jiraa. Qofkana Ilaahayga abuurtay inuu ka xishooda la doonaya. Walidaalika xadiis kale wuxuu ah nabiga alayhi salatu wasalaam: alxayaau shucbatu min aliimaan. Waay iimaanka wuxuu leeyahay shucbadan uu leeyahay, walxayaa wuxuu qamid, xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaanka qaybtiisa. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam: likulli diinin khuluq wa khuluq alislaam alxayaa. Annaga haddaan Soomaalin nahay, xaqiiqatan waxyaabaha aad noogu yaraada waxay tahay xishoodka. Markii laga hadlayo xaqa Allah, waxaa la doonaya Ilaahay ku abuurtay, aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa sha'a rakabak. Ilaahay saan nicmadan ku siiyey, ku dhammaystiray, inaad ka xishootid. See ugu xishoonaysaa? Waxaad carabkaaga inuu xishoodo oo waxaa raalli Ilaahay ka ahayn uu ku hadlin, oo carabkaaga aad ka ilaalisa caayda iyo aflagaadada, maxaa yeele waa laguu qorayaa. Waxaa la doonaya calooshaada inaad ka ilaalisa xaaraamta. Oo nabiga alayhi salatu slam xadiis wuxuu leeyay: istaxyuu min Allah xaqa alxayaa. Haddaa asxaabu sunanka iyo ay soo saareen, wuxuu leey nabiga alayhi salam ilahay xaq. Markaas yidhi asxaabta waxay leeyihin: inana nastaxyi min Allah xaqa alxayaa, waan ka xishoonaa. Markaasuu laysa dalika, xishoodka ilahay waxaa waaye yuri an taxfada ra'sa wamaa wacaa. War indhahaaga ilahay inay ka xishoodaan doonaa. Madaxa iyo wuxuu koobo, madaxa muxuu koobaa? Indhahayna carabkuu kooba ah ku jira madaxa, dhagaa ku jira. Waxaa la rabaa carabkaaga inuu aad la xishootid. Waxaad arkaysaa gabdho ama rag soo galaya Facebooka ama social media ama TikToka, waa la hadlaa, u hadlayo, uu hadlayo, uu rabo view ama risq inuu qaato keliya. Wallahi risqaaga Ilaahay kuu qoray qofkaa qaadanaysa male, laakiin xalaal ku raadi. Faajlimu talaba, saas faajmilu talaba uu nabiga alayhi salatu wasalaam. Ilaahay risqiisa, risqu kuu qoray Ilaahay qofkaa qaadanaysa ma laha. Laakiin inaad maanta gabar dhan oo muslimad ah, Soomaaliya waxyaabahan ku faanno waxaa ka mid ah dad muslim aan nahay 100%, laakiin qofka inuu Ilaahay ka xishoo waayo, iyadoo qaawan, ayadoo meelaha ka heysayso, ka cayaarayso, war gabadha isoo dhigayso, miyay ka baqayn dadkaas dhan inay ku markaati furayan berri? Ilahay anaga ku daawaday, anaa ku daawaday, madaxaagu qaawanaa arkay, adigu waxaan u arkay carabkaaga waxun ka soo baxayo. Walidaalika nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: an taxfada ra'sa wamaa waca. Madaxaan wuxuu koobo, indhaha xumaanta ha ku eegin indhaha. Waqul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim. Aday ku dhibaysaa beri, nuurkooda ayaa kaa tegayo xumaanta. Carabkaaga aflagaadada ka daa, caayda ha barin. Waxa dhagahaaga muusiq iyo waxyaaba oo aan Ilaahay raalli ka ahayn ha ku dhagaysanin. Maxaa yeelay samcaga iyo fu'aadka Ilahay wuxuu leeyahay qalbi wax dhan waa markhaati naqanaya, qiyaamaha waa la isweydiinayaa. Saas daraaddeed xishoodka darajada uu leeyahay darajo lasoo koobi kara ma laha. Walidaalika islaamka markastan wuxuu doonaya xishoodka waxa waa astur u yahay gabadha. Nabiga alayhi salatu slam xadiiskii Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam ashadda xayaa min cadraa'i fii qadriha. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu slam aad buu xishoo jiray gabadh bikra ah oo buulkeeda ku jirto meel lagu qaado say u dhowrsan tahay, laakiin hadda gabdhihii yaaba xishoonaynin. Maxaa markaasuu wuxuu yidhi marka haddii la leeyahay nabiga alayhi salatu slam saas uu xishoo jiray, maanta gabdhaha jira ka waran? War miya Ilaahay ka baqayna? Miya ogo in Ilaahay subxana wa tacaala inuu marka malaa'ig garbooda saaran tahay oo qiyaamaha la leeyahay waqifuuhum inahum mas'uuluun? War dadkan kuu qoslaya oo falowga ku ah, qiyaamaha waa ka cararayaan, falowgooda wuxuu ku taraya ma laha. War gabarihii is astur, social mediaha waxa adoo qaawan ha issoo dhigin.
Carabkaaga adigu aflagaado, wax xun, wasaq ku hadlaya ha ku hadlin. Maxaa yeelay waa kugu markaati furayaan yooma tashhad. Ilahi wuxuu leeyahay carabkooda iyo rugahooda iyo ayaa qofka ku ayaa ku ara. Walidaalika si xishoodka loo ilaaliyo, islaamkeen markasta wuxuu ka digay, wuxuu leeyahay xataa istiidaanka guryaha waxaa laleeyahay istiidaana laga qaato. Waxaa laleeyahay walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi kalaama nubuwa dadka naga horreeyey ambiyada, ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluula idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Macnaha waxaa weeye xayaaga hadduu qofka Ilaahay ka xishoonaynin, hada dad ma ka xishoonaysaa? Marka xishoodka Ilaahay subxana wa tacala, war Ilahay wuxuu awoodaa hadduu ku asturay oo xumaan aa samaysay halkaana keenin xumaanta oo dadka isku markaati gelinin. Ilaahay ku asturay. Walidaalika yowma qiyaama Ilahay xujo kule wuxuu leeyahay markaa xumaanta samaynaysay aniga waa ku fadeexin kari, Ilahay waa ku fadeexin kari, laakiin waa ku asturay le Ilahay subxana wa tacala, gabarhii waa ku asturay. Waxaa la doonayaa qofka quluqa mar kasta. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam aliimaanu bidcu sabcuuna waay ama situuna, riwaayadda ahayd shucba waay, aclaaha qowlu laa ilaha illa ugu sarayso, adnaahan imaatatu aladaa can ariiq, walxayaau shucbu min iimaan, uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Walidalika qofku markuu xishood lahayn iimaankiisa waa daciif. Nin halkaasuu kalayo ummad caynayo oo dad aflagaadaynayo, afkiisa wax ka baxayo. Walidaalika dadka taafihiinta ah maanta ah ummadda qabsaday. Maantana waxaa laga hadlayaa fanaan fanaan isdagaalay ayaa lagu mashquulsan yahay. War carabkaaga la xisho, ha faafin xumaanta, ha faafin, wax sheer ha u dhihin wax xumaan eh. Maxaa yeelay markhaatiya ka naqanaysaa qiyaamaha xumaanta aad sheerka ku dhaysid oo aad faafinaysid. Ilaahay subxana wa tacaala beri wuxuu ku leeyahay markhaati. Walidaalika sitrigaa la rabaa qofku inuu is asturo ayaa markasta ah. Waxaa laleeyahay marka nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay alxayaau laa ya'ti ila bilkhayr, ilaa bikhayrin. Xayaaga khayr uu keenaaba. Qof xishood badan haddaa aragto oo Ilahay ka xishoonayo, dadkana waa ka xishoonaa. Qofka Ilahay ka xishoonin laakiin dadna waa ka xishoonayo. Idan asalka waxaa ah xishoodka Allah Ilahay subxaana wa tacala inaa ka xishootid. Maxaa yeele Ilahay subxana wa tacaala carabkan aa ku caytamaysa waa kaa jari karaa, waa fariisin karaa. Bal fiiri meeqa carab la oo hadli karin oo leeyahay hadalkaa ku xishan ma hadli karaan. Adiga carabkan lagu siiyo waa nicmo wey, naar wuu ku geynaya. Waxaad caayda iyo xumaanta iyo kelimada fuxshiga iyo faaxishta ah maalin kasta dadka hortooda ka dhehaysid, yaa wax iga qaadi kara? Ka annaga waxa waaye challenge aa Ilahay la gelaysaa, tataxadda caleh. Waxaa leedahay yaa wax iga qaadi kara aniga? Ha Ilaahay wax kaa qaadi jira xataa waa ilaabaysaa. Marka qofka heerkaasuu gaaraya inuu yaa wax iga qaadi karo, Facebookiga anaa leh, TikTok anaa leh, waxaan rabaa sheegaya aniga, yaa iga qaadi kara? Fasnac ma shiita. Laakiin ogow maalinkaas oo lagu yidhaha iqra kitaabaka, markii lagu yidhaha, maalinkii lagu yidhaha kitaabkaaga, inta aad TikTok ka sheegi jirtay, inta aad Facebook ka sheegi jirtay dhan kusoo baxayo. Markaasuu qofka yaa wuxuu leeyahay maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Maxay tahay kitaabkan waxyaaba yar yaraa TikTok aad dadka qosolka kaga rabay keliya maa halkan lagu soo qoray? Haa nacam, waa lagugu soo qorayaa. Ilaahi subxana wa tacaala ma ilaabayo, maxaa yeele dhaalim maaha, Ilahay caadil weeye. Xaqaaga waxa agash faman yacmal subxana Ilahi subxana wa tacaala wuxuu shaqaysto inuu ogaado. Qof kasta wuxuu shaqaystaa la siinaya. Idan waxaa lagaa rabaa marka inaad Ilaahay subxana wa tacaala ka baqdaa la doonaya oo aad xasuusataa. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam nin buu maalin soo agmara la yidhi oo dadka dhahaya ninkan waa xishooda, uf nin xishooda wey, waa xishood badan yahay. Markaas dacwuu yidhi fa ina alxayaa laa ya'ti ila bikhayr. Dhaafuu yidhi, ha ku canaanan qofka, gabadhan waa xishootaa. War gabadha xishoodaysa watan Ilaahay jecel yahay wey. Wiilka xishoonayo oo xumada ka xishoonayo kaasa uu Ilaahay jecel yahay. Laakiin annaga waxaan qabnaa adduunyada iska dhammaanayso. War geeri inay jirto ma ogsoon tahay? Caawa dhiman kartid adigoo Facebook ku yaal markhaati ku adoo qaawanaa soo gelisay. Wuxuu aalahay 10,000 xataa haddaad dhimatid dadaa daawanaya qaawanaantaada. Maxaa samaynaysaa? Walidalika waxaa jirto alxasanatu aljaariya. Dadka waxaa la yidhaha masaajid wax ku darso, ceel qod, xasana jaariya. Laakiin waxaa jirto sayi'a jaariya jirta, xumay oo kuu soconaysaa jirta haddaad dhimata. Waa kuwaan iska soo duubaya waxyaabaha xumaanta wey oo Facebook iyo TikTok soo dhigayo. Waxay u malayan waxa inay tirtirmayaan oo u maleeyaan. Dadaa download ku samaysaan dadaa. War dadka waa isku dhex jiraan, cadowgu waa badan yahay Ilahi subxana wa tacaala oo diinta. Walidaalika aday ku anfacaysaa inaad aad asturnaato oo qofka muslimka markasta u gudira. Markaas wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu salaam alxayaau khayrun kulluh. Soomaalida anaga xishoodka waan ka tagnay, ma fahmin waxaan ugu tagnay. Ma waxaan u qabnaa ilbaxnimo inaan aflagaada soo dhigno TikTok aan Facebooka? Ma waxaan u qabnaa inaan caayda aan soo dhigayna ina dad iskaaga dhici maya? Walla aday kuu qurmaysaa. Waxaan waa record way, waa kuu galaysaa, meelay kuu galaysaa, raqiib iyo catiid waa kuu qorayaan. Maalinkaasaa ka shalaynaysaa, maalinkaa jiratid oo aad xanuunsatid Ayaa Ilaahay subxana wa tacala. Walidaalika saaricuu ilaa makfirati min rabbikum. War hadda u toobakeen wixii hore iska dilidgaray ee iska baabi'i ee xumaantaada iyo faafin iyo xumaantaa rikoor kuu gelin. Dadkan dhan markhaati firnaa. Hebel waxaa leeyahay meeqa maalin kasta geeriya lasoo dhigaa Facebook oo aragtaan iyo social media lasoo dhigay, hebel Allah u naxariisto, nin dhalinyara arkaysa oo nin da'wa arkaysa. War looma dhinto, cudur looma dhinto, shilaa iska geli kartaa. Idan inaad diyaar garoodo, dacwu fi in alxayaa min aliimaan, uu nabiga calayhi salatu wasalaam ninka uu ku yidhi. Idan waxaa la doonayaa qofka mar kasta inuu is ilaaliyo. Maxaa ilaalina? War carabkaaga, indhahaaga iyo dhagahaaga ka adkaa keliya. Carabkaaga dad ha ku aflagaadeyn, indhahaaga xumaanta ka ilaali, dhagahaagana xumaan iyo maqlin. Khayrka dhegeyso, ajara ka helaysaa intaa khayrka dhegeysanaysid. Laakiin qabiil uu caynaya nin dad waaweyn arkaysaa, wallahi alla tacajibaysaa waxay ku hadlayan markaa aragtid. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Idan maanta waxaan ka hadlayna akhlaaqda. Waxaan yidhi ilaa iyo 50 weeye akhlaaqda wanaagsan. Xumida ayaan ka hadlayn, runta waan kasoo hadalnay oo akhlaaqda wanaagsan. Waxaan ka akhlaaq kale ayaan ka hadalnay. Walidaalika salafku waxay dhihi jireen qofka oo xayaaga waa madaarij ahli lqusuus waaye. Ninka markuu nolol xishoodka isbaro oo is yidhaha Ilaah ku taalacanayo, Ilaah ku arkayo, oo markaas uu saas dhahayo, wuxuu arkayaa layidhi qofkaas waxa waaye tallaabada wuxuu qaadaa layidhi oo wanaag hore u qaaday. Maxaa yeele waxaan idhi alxayaa waliimaanu qurina jamiican, saasaa la iskula lamaaneeyey ximo xishoodka. Kulimaa xishoodka ka tagtay, iimaankaagana waa sii daciifa, xumaana kusii gelaysa, xumaana kusii gelaysa. Marka ha ku kadsoomin adduunkan dhaldhalaalka iyo lacag yar oo aad ku heshid halkan, ha ku kadsoomin. Gabaryaheed wiilyahow, Ilaahay ka cabso. Toobada Ilahay waa jecel yahay adduunkiisa, Ilahay uu tooba keeno. Ilahay waa kafuur raxiim, waa jecel yahay cabdigiisa oo taa'ibka. Mar kasta waxaa ku dadaashaa inaad xishoodka isbartaa. Xishoodka waa la isbaraa, qofka asaa isbaraayo. Walidaalika faa'iida kulli kow maxaa kamid waxaa leeyahay qofka hadduu xataa macsida kaga xaajiro xishood, war Ilaahay ka xishooda, xaaraanta waan ka fogaadaan, masawir xun ma soo dhigaayo, anuu qaawan ma hadlaayo, ma soo saaraayo. Hadduu qofka saas u yidhaaho, waxaa leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u keenayaa inuu iqbaal cala Allah. Ilahay maxay xadiiska maxay ahayd? Man taqaraba ilaah, xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay ninka Ilahay taaka isoo dhawaa dhununa u dhawaada war Ilahay subxana wa tacaala. Marka Ilaahay xishoodka ugu dhawaan Soomaalida, xishoodkan oo aan wax kasta iska sheegayno oo aan u malayno hadalka aan ku hadlayno inuu meel gaarayo. War wax dad qof kasta wuxuu qoran qofka qaadan karta ma laha. Laa hadalkaaga wax u dhimi karin, walaa aflagaadada wax ka dhimaynin, adiga aad dhib isku geysto ajirkaaga iyo waxa soo qaadana. Walidaalika waxaa la yidhahaa man istaxyaa min Allahi satara Allahu fi dunya walaakhira. Haddaart Ilahay inuu ku asturo, ka xisho Ilahi subxana wa tacaala, adduunya aakhira ayuu ku asturana. Walidaalika waxaa la yidhi maxbuuba cinda Allahi wa cinda annaas. Waa ninka xishoodka badan ama gabadha xishood badan, dadkana iska jecel. Maxaa dhacay? Ilaahay ka xishoota, Ilaahayna dadka u duleeyey. Marka dadkana waa iska jeclaanaya, hebel waa fiican yahay, heblahay waa fiicanta Allah. Maxaa dhacay? Istaxyad min Allah, Ilahay ka xishootay. Taasaa la doonaya marka qofka muslimka markasta inuu ku dadaalo xishoodkaas. Walidaalika xishoodka sidii qayboodan uu leeyahay sideedaba. Nacam, oo maxaa arkaysaa marka midna waxa waaye waa mid uu sharci weeye oo kaan dhahaad Ilaahay subxana wa tacaala. Midka kale bini aadanka weeye, naftiisa inaad ka xishootaa. Maxaa yeele qof weynaata hadalkaaga berri waxa qof ay indhihiis ku weyneyd ayaa waxaa laga yaabaa berri markuu aa hadashid ama uu sawiradaada meelaha ku arko inuu yidhaha bes waa gabadhaas maba xishoon, maxay ummaddan isku fadaaxaysa. Walidaalika hadda aalaadkan la keenay oo TikToka iyo waxaan waa markhaati ogaada, qiyaamaha 100 qof ayaa kugu markhaati furayso. Ilahay waxaan ka baryay kuwa markaas xishoodka ku dalaan hala dhigo. Xadiiskiina meeshaasaan kusoo koobaynaa. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.